Abaalmarinta sanadlaha ee ganacsiga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay caasimadda Muqdisho, iyada oo lagu abaalmariyey shirkadaha ganacsiga horumarada hal abuurka ganacsi, habmaamulka shirkadaha iyo daryeelka bulshada. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa noqotay shirkadda ku guulaysatay biladaha ugu badan ee laga bixiyey munaasabadda Saba, iyada oo la guddoonsiiyey biladda shirkadda ugu fiican sanadka 2016, taas oo ay ku mutaysatay qorshaynta howlaheeda, hubinta dib u eegista qorshayaashaasi in laga gaaro ujeeddadii laga lahaa, xil iska saarista xiriirka bulshada, ka jawaabista baahiyaha dadka si isku mid ah iyo ka dhex muuqashada astaanteeda ganacsi gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, shirkadda Hormuud ayaa ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan ee loo shaqeeyo, taas oo ay xeer beegtidu u aqoonsatay kadib markii ay ku qanceen siyaasadda shirkadda ee magdhowga shaqaalaha, qorshaha iyo miisaaniyadda taageeridda aqoon kororsiga shaqaalaha ee gudaha iyo dibadda dalka, iyo nidaamka qiimeynta iyo dabagalka sanadlaha. Shirkadda Hormuud waxa ay sidoo kale ku guulaysatay shirkadda ugu samafalka badan sanadka 2016, iyada oo ku mutaysatay qorshaheeda ku aadan wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ee dalka ka dhaca, oo ay shirkadda u dejisay miisaaniyad jaan go-an. Maamulka shirkadda Hormuud ayaa ka mahad celiyey guddoonsiinta abaalmarinadaasi, iyaga oo ballan qaaday in ay sii horumarin doonaan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay in qiimeyn dad Soomaalihu ay sameeyeen oo kambaniyo Soomaaliyeed ay ka sameeyeen in aan qaadanno kaalinta koowaad in aan noqonno. Runtii aad baan ugu faraxsannahay arrintaas.
Dhammaan howlaha gurmadka arrimaha bini'aadankana Hormuud ayaan ka nahay. Runtii marka howlahaas aan u qabanno bulshada Soomaaliyeed in la aqoonsado waa abaalmarin nalaku siiyo si howlaha aan u qabanaynay aan hore ugu sii wadno. Waa arrin runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa haddii aan nahay Hormuud Telecom.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey shirkadda Hormuud guusha ay ku mutaysatay biladaha kala duwan ee lagu guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ee ganacsiga Soomaaliya.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Hormuud oo caawa ku guulaysatay saddex abaalmarimood, oo ah inay tahay shirkadda ugu fiican ee loo shaqeeyo, shirkadda ugu fiican ee ka qayb qaadata waxtarka iyo abaabulka iyo kobcinta dadka Soomaaliyeed. Shirkaddaas anigu wax badan baan ka aqaanaa, in badan aan la soo shaqeeyey. Waxaan runtii 100% ogahay inay tahay shirkad u qalanta.
Meesha wax wanaagsan baa ka dhacay. Waxa laysku qirayey oo laysku xasuusanayey oo laysku xusayey waxqabadka iyo tamarta bulshada lagu celiyo. Hormuud hambalyo. Wixii ay qabatee lagu abaalmariyey wax saddex jeer ka badan baa laga rabaa sanadkan sanadkiisa, maalintan maalinteeda iyo dhacdadan dhacdadeeda.
Dhacdadan oo ah midii ugu horreysay oo nooceeda ah ee lagu qabto Soomaaliya ayaa dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed, iyada oo sare u qaadaysa adeega ganacsiga, daryeelka bulshada iyo dhiirigelinta hal abuurka.